Murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbi mucaaradeedka Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta la hadlayay qaar ka mida warfideennada, ayaa si weyn uga deeriyay xaaladda uu dalku marayo, wuxuuna ku tilmaamay.
Bariga galbeedba waxaad aragtaa oo aan muran ku jirin cabashada iyo tabashada inay meel aada u fog gaadhay 29 sannadood kadib dowladnimadii Somaliland la soo noqotay. Waa arrin aada looga xumaado. Horumar baa la sugayey, rajay ummaddu sugaysay, in maanta la yidhaaho gobol heblana jabhad baa jirta, gobol heblaayana way kacsan yihiin dadkii, gobol heblaayana sidan uu yahay, oo meel dalkiiba aad moodo in la yidhi kala socda oo la kala dirayo oo uu dalkiiba marayo, waa nasiib darro weyn. Mas-uuliyaddaana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay, hoggaaminteedana uu hayo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii ay sidan ku sii socoto, dee cidlaad ku soo hadhi, nin walba meeshii au isnaf moodana waa tegayaa, la wada joogi maayo. Waxa muddo laga cabanayay wax lama wada lahaa. Waxaa muddo laga cabanaya oo dadku tabashadooda ahayd, war cadaaladda ha lagu simo dadka, oo cadaalad dadka, cadaalad baa dalka lagu hagaa. Tii ma hayno. Gobollada dalka badankooga maanta siday yihiinna waan ognahay. Ama jabhad ha lagu sheego, ama wax ka hooseeya ha lagu sheego, ama wax ka kadeedanba ha lagu sheegee, wax aan muran ka jirin oo aan wada ognahay xaqiiqada dalka taallaa inay taallo meel aan qurux badnayn. Haddii ay sii socotana, Ilaahay haynooga saaro dhibta ka iman doonta. Waxaana u sababa hoggaan xumo, cadaalad darro, iyadoon dadka la dhegaysanaynin, iyadoon cabashadooda la eegaynin. Taasaana keentay oo wixii khayraadkii yaraa ee dalka yaallayna aad mooddo inay gacantooda in gaara ku ururso.
Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo diiday inuu booqdo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo xidhnaa ka hor intii aan maanta la soo daynin.
Waxaan ognahay in cabashooyinka iyo tabashooyinkaasi markay soo ifbaxaan la xidhay xildhibaano dadku soo doorteen oo gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Boorama, iyadoon xasaanadiina laga qaaday. Waxaa nasiib darro ah, anigoo maanta la socda guddoomiyaha xisbiga gobolka, inaannu isku daynay inaannu soo booqanno. Waxay nagu qaadatay 2 saacadood oo kolba warqad la noo dirayay, arji soo qorta, maxkamad taga, xaggan taga, markii dambe la noo diiday. Waa nasiib darro, waxay ka mid tahay caburinta dadka lagu hayo.
Ambaasadar Maxamed Cali ayaa xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi ku dhaliilay inay ilaa iyo hadda ay qorshe cad ayna u hayn ardayda ka qalanjebinaya jaamacadaha sanad walba.
Madaxweynuhu dhowaan kolka laga bilaabo Jaamacadda Camuud, jaamacadda dalka badankooga wuu ka qayb galay qalinjabintoodii, ardaydana wuu hambaliyeeyey, laakiin maan arag oo ma maqal wax rajo ah oo uu ka muujiyey hadalladiisii ardaydaa soo qalinjabisay. Sugayaan dalka ka sugayaan, waayo way u soo baxeen, mudday wax soo baranayeen, rajay sugayeen, rajo la'aan baana muuqata.
Murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbi mucaaradeedka Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaa kale uu ka hadlay colaadda Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay, deeqdii waxbarashada ee loo diiday dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxaa kale oo aan aada uga xumahay, Ilaahayna ka baryayaa, colaadan demi weyda ee Ceel Afweyn in Ilaahay faraj ummadda Somaliland u bixiyo, dadkaa walaalahee wada deganna in Ilaahay khayrka waafajiyo. Haddii ay waayeen dowlad iyo hoggaan kala haga oo kala hagaajiyana, in Ilaahay iyaga qulubtooda isku soo hagaajiyo oo ay dhibta iyagu xalliyaan. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah, dhowaan waxaan arkanay dowladdu iyadaa mas-uulka waxbarashada dalka. Iskuulla baraafitaa jira, iskuulla dowladeed baa jira. Waxbarashaa deeq waxbarashaa timiday, garan mayna sababta ay ku dhacday. Dowladda waxa laga sugaya inay caddayso, maadaama iskuullada baraafitka ah ay iyadu ogolaatay oo sharci ku dhisan yihiin, waxa deeqdii waxbarasho loogu diiday ardaydii ee loo simi waayey ee kuwii dowladda loo siiyey. Dowladda marar badanna waa laga hadlay. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka bixiso caddayn rasmi ah. Ilaahay waxaan rajaynayaa Somaliland.
In Ilaahay farajka u furo, in Ilaahay dowladda waafajiyo bal waxaan dariiq dhaama inay dadka u horseedo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, maaha waqti qori la qaato, maaha waqti aan dagaal iyo rabshad iyo dil loo horseedo, maaha. Ummadda aan ku dadaallo. Ka xisbi ahaan diyaar baanu nahay, ka shakhsiyaanna gobolka waxaan u imiday inaan ka qayb qaadanno ammaanka iyo nabadgelyada sidii loo sugi lahaa, dadkuna ay u heli lahaayeen. Marka ammaan jiro baa horumar iyo la raadiyaa. Waxaanu diyaar baanu nahay xisbiga dowladdu, laakiin diyaaru ma aha inay cidna tala weydiiso. Waxaad moodaa isku boga bardhiman inay tahay, inay isku filan tahay baad moodaa, laakiin aan isku filayn.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.